Joog, joog, joog.
Maasha Allah.
Maanta gaadhada wadataa?
Haa. Gaadhigani waa halkii reer Burcee, wax maca khaaman buu leeyahay, maasha Allah. Waa gaadhi aad u shidan, waa gaadhi aad u wanaagsan, 100% waxaad ka helaysaan maanta. Anigu Maroccan aad u taageersanay, waayo waxaan jeclay inay koob ka qaado. Anigu saad u ogtihiinba waxaan u shaqeeyaa Telesom Group, waa niman aad u wanaagsan. Markii aan dee alaabtii ka yimi bay ii gacan haadiyeen, way soo dhoweeyeen, gaari qurux badan aan watana way siiyeen. Daarasalaam baanu baad soo maraysaa, lacag yar hafta hafta waxba waa lagaa qaadaya, bankigun baad soo maraysaa. Soo dhowaada maan leeyahay, niyadda kaawadaysta.
Maxamed Siciid Beeke, fanaan hore, iminkana ka mid ah culummada. Maanta waxaad ku sugan tahay xafladda lagu daafurayay shirkadda Maadko ee gaadiidka. Bal nooga warbixiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle ugu horreyn. Mar labaad waxaan idin soo dhoweynayaa Saab TV, maasha Allah. Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa Matco. Matco waa company weyn oo Telesom Group ka mid ah. Wuxuu inoo dahafuray saaka, sidaad arkaysayba, Jack iyo Suzuki waa laba company oo adduunka laga yaqaano. Gawaadhi fiican oo aad u qurux badan, warin dhaadhaaban bay tirahdaa Soomaalidu. Gawaadhi aad u qurux badan oo 0 kilometer oo steeringkiisu uu tooski yahay, maasha Allah. In badan baynu gaari degash degasha caweer ka soo iibsan jirnay. New waa halka yaalla, maasha Allah, aad u qurux badan. Dee anigu ma xayeysiinayo, laakiin dee waad arkaysaan. Anigu waxaan qaatay gaarigaas oo kale, Suzuki. Anigu saad u ogtihiinba waxaan u shaqeeyaa Telesom Group, waa niman aad u wanaagsan. Markii aan dee alaabtii ka yimi bay ii gacan haadiyeen, way soo dhoweeyeen, gaari qurux badan aan watana way siiyeen. Iyaga halkanaan waxaan leeyahay, saaxiibaad baa u mahadsantihiin, boardka shirkadda, nimanka iskale hantida, shaqaalaha Telesom Group oo dhan. Waxaad igu aragteen Dhaweeye, waxaad igu aragteen Samgas, waxaad igu aragteen Maadko aynu wada joogno, Daarasalaam, qolada guryaha quruxda badan dhistay, Kaabsan. Kambanigu aad buu u ballaaran yahay. Waa niman may dhoofin, dalkun bay ka sameeyeen. Gawaadhidanna waa 0 kilometer, waa gaari fiican, dhallinyaradu kuway ku xaragoto, ha ka sasin haysona, waa lacag badan. Daarasalaam baanu baad soo maraysaa, lacag yar hafta hafta waxba waa lagaa qaadaya, bankigun baad soo maraysaa. Soo dhowaada maan leeyahay, niyadda kaawadaysta, adigoo wax bartay oo dalkaaga ku nool ku qadimaysid.
Iminka waxaad saarantahay mid ka mid ah gawaadhida shirkadda Maadko ee casriga. Bal gaadhigan nooga warran, adaa watee.
Maasha Allah, horta gaarigani waa gaari aad u qurux badan, waa gaari fiican, waa gaari wanaagsan, shidaal yar buu cunaa, 100% buu aad u wanaagsan yahay.
BK, haddaynu ka gudubno xagga gawaadhida, waxaa jirta ciyaar aad u xiiso badan oo caawa dhex mari doonta xulalka France iyo Morocco. Horta ciyaaraha ma daawatay, Maxamed?
Ciyaaro waan jeclahay, weliba tripkan tan Dooxa lagu qabtay aad baan u jeclaa, maasha Allah. Waxyaabihii aan ku taageeray waxaa ka mid ah, Ismaano, waxaa ka mid ah markii ugu horreysay koobka la qabtay waxaa lagu furay Qur-aan. Waxyaabihii anshax xumad ahaa waa laga joojiyey. Kubaddu tripkan aad bay u qurux badnayd. Dad badan oo markii hore gaalahaaba muslimay, aad bay u fiicnayd. Laakiin semifinal intan isku soo hadhay iminka, anigu Moroccan aad u taageersanay, waayo waxaan jeclay inay koob ka qaado, insha Allah. Ciyaaruhu waa fiican yihiin, kuweenii gobolladuna way bilaabmeen oo waan iyaga laftoodana waa soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Caawa yaa taageeraysaa?
Caawa Faransiiska iyo soo Morocco maha, anigu Moroccan taageersanay.
Koobkii adduunka ee socday ma daawan jirtay?
Kana iigu daawasho badan. Waxaa iigu dambeysay kubaddan horta de marmaraan live u daawan jiro, mo aan israaci jirnay garoomada way jirtay, laakiin markii aan yaraabaa bay iigu dambeysay 2002gii maray Senegal koobka ka hari jirtay baan daasad caana boore ku daawanayay oo dadku iga qarinayeen markii koobka ka hari jirtay bay. Marka tripkan Moroccan jeclahay, waa dal Afrikaana, waa dal muslina, inay dee koobka qaadaan, maynay sidaa ahayn dee.
Maxamed, ciyaaraha oo daawataa ma kala taqaana ama ma jira lacibaad aad u xiisaysa?
May, saa uma kala aqaano, saa uma kala aqaano kubadda, laakiin dee waxaan jeclahay in dal muslino inuu qaado, in dee aad baan u jeclahay. Midda kale, bulshada mar kasta waan jeclahay inaan wacyigeliyo oo dhalinyarada aan wax u sheego. Waqtigan aynu maanta joogno, adduunyadan.
Waxyaabo badan baa ka socda. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr. Waxbaa dhacay,